Ra-iisul wasaarihii dalku xalay wuxuu ku dhawaaqay in ay tahay Dhuusamareeb shirkii dib u heshiintu meeshuu ka dhici lahaa, shirkii doorashaduna ay ka dhici lahaa. Waxaan la soconnaa meelaan xarunta baarlamaanka ahayn shir doorasho kama dhaco. Waxaan kaloo la soconnaa magaalada uu leeyahay, anagu ma diidanin dadka halkaa jooga, magaaladana ma diidanin, miiqaamkeedana uma diidanin. Waxay ahayd magaaladii laga weeraray dhammaan degmooyinka Galmudug oo dhan. Waxaa laga weeraray meel halkan aan joogno oo ah Cadaado, waxaa laga weeraray Godin Labe, waxaa laga weeraray Xeraale, waxaa laga weeraray Cabudwaaq, waxaa laga weeraray magaalooyin badan oo Gadoon, waxaa laga weeraray magaalooyin badan oo wax dembiya oo ay lahaa inaan la arag. Waxaa la dhihi karaa waa magaaladii dadka reer Galmudug muddo ka badan 8 sano hortaagneed inay dowlad noqdaan. Dadka halkaa jooga caawayna ra'iisul wasaarihii Soomaaliya wuxuu ku dhawaaqay inuu dib u heshiisiin dhigayo, doorashadina ay ka dhacayso. Dadkii waxay ahayd inuu afti ka qaado sidii laisku ogaa. Ra'iisul wasaare, waxaan leenahay soo dhawaaw, waa ku soo dhaweynay. Diyaar uma nihin inaan aadno Dhuusamareeb, diyaar uma nihin inaan aadno Dhuusamareeb. Sababaha aan soo sheegaanan diyaar ugu ahayn inay magaaladan aan joogno maanta miqaamkeeda aadan caddaynaan diyaar aanan ugu ahayn inaan aadno. Waxaanan diyaar ugu ahayn inay astaahilin ummad dhiiggeedii, dadkii faraha dhiigga kula jiray magaalo ay maamulaan inaan aadnana diyaar uma nihin. Dib waxay ahayd go'aamadaagu inay ka horeeyaan dib u heshiisiin loo qabto ummadda Galmudug oo in laisku keeno, kabacdina go'aamo qaadato. Waana sidaan isku ogeyn. Soo dhowaada. Waxaan rabnaa dhammaan ummaddii reer Galmudug oo Galmudug ku midowday oo aragtida lahayd oo halkan dhisatay oo 11-ka qabiil ka koobnayd inay ku soo xaadiraan magaaladoodii ay maamulka ku dhisteen. Waxaan rabaa inaan kole ugu baaqo odayaashu maanta waa wada joognaa, odayaasha maanta waa wada joognaa. Waxaan uga baahannahay inaad ku dhawaaqdaan gogoshiina fidisaan. Waan mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Fadhiya u yimaadeenoo wuxuu yidhi, waa ninkaa garka way noo geeyey, ilaa ninku maaragtay nin cabtooy ahaa meel fadhiya. War garku garkaad moodeen maahan buu yidhi, nimay uga jooga. Anagu waxaan moodaynay ra'iisul wasaaruhu markuu halka yimid oo uu dadkii la hadlay oo go'aamadaan isla ogeyn oo uu yidhi maxay ahayd, waxaan rabnaa Galmudug la wada leeyahay oo heshiis lagu yahaan dhisaynayo, Galmudug dhinac u rar ma aqbalayno markuu yidhi, sax baan u qaadan. Dad badan waxaan ka maqlayo Xamar joogay, maaragtay nimanka hadalkooda iyo runtoodu isma laha. Yaa waayo nimanka la sheegahay? Anigu weligay saasaan hortaagna. Maanta waxaan xaqiiqsaday warka la sheegay iyo warkaan isku ogeyn inuu aad isku khilaafsan yahay. Sidaa darteed ree Cadaada waxaan leeyahay cuqaashiinna, siyaasiyiintiinna, aqoon-yahankiinna, wax aydan wax ka ogeyn waxa ay yihiin ha isku aadina. Baabuur laydinku guri maayo, xoogna laydinku kaxayn maayo. Si aad uga joogsateen baa uga joogsateen. Xaaf baad ku diideen sanad iyo 6 bilood. Xaaf qaba dhalashana kuma idin diidin, qof ahaanna kuma idin diidin. War fakarka aan wada yeelanno saasay ahayd, wax qayb bay ahayd. Wixii madaxweynihii federaalku ku dhawaaq hadday shaqayn waayeen, wixii ra'iisul wasaaruhu ballan qaaday hadday shaqayn waayeen, annaguna maaragtay waxaan ka shaqayna waa naqaanaa. Cadaadaan joognaa, nina duulaan kuma ahin. Waxaan leenahaan leenahay, wixii Galmudug oo waxnaalana waa la leenahay. Waa soo dhawaynaynaa dadka reer Galmudug.
Waxaa yimid Farmaajo, madaxweynaha federaalka Soomaaliya, halkuu noogu yimid waanu sheegnay waxaa halkaa ka jira inaysan mudnaantii Galmudug inaysan ahayn. Waanu diidnay, sidaasaanu ku diidnay. Dabadeedna wuxuu sameeyey, wuxuu soo qoray warqad sharci ah, asagii Xaafo markaa madaxweyne ahaa. Wax halkay noogu yimaadeen Galmudug dhismaheeda iyo muxuu ahaye federaal, muxuu ahaye xildhibaanyadooda, fadhigooda, xaruntii inay tahay Cadaado. Arrinta noocaasa waa sugaynay, mayna helin, weli waa sugaynay. Waxaa yimid ra-iisul wasaarihii oo halkaa nagu yimid oo yidhi waxaan rabaa Galmudug aan su keenno. Waa u ducaynay. Galmudug hadduu su keenayo oo midaynayo oo cadaalad lagu dhisayo oo waxqaybsi lagu dhisayo, sacabkaanu tunnay, waana aqbalnay. Intaas arrintii ahayd waxaa ka soo baxay waxaan la finayn.
Oo ah Dhuusamareeb wixii danayna ha yimaadeen. Ama madaxdii noo sheegtay oo madaxweynuhu lahaa oo ra-iisul wasaaru lahaa, ballankii ay noo sheegeen xagay mariyeen? Su-aal weeye. Midda labaad, intaasoo ballan markay sameeyeen haddii la waayey, midda maanta u tagayno Dhuusamareeb nuxurkeedu muxuu yahay? Ma garanayno, ma tegayno, uma soconno Dhuusamareeb. Waana kaa soo duulay, laba goor baana kaa soo duulay. Markii hore iyadoo maamul noo dhisan yahay oo Xumani Xeeb la yidhaah oo Ilaahayna barwaaqeeyey ee khayrkaas iyo barwaaqadii la siiyey, iyadoo cadow lagu yaha lagu soo duulay, maal iyo nafa waa la baabaashay. Dabadeed duulaha labay soo celiyeen, Godinlabe soo weerareen, waa loga wixii ka dhacay. Waar meeshii intaa samayday oo aan la iskaga imaan oo aan heshiisay la samayn oo cidka wadaasha aan la arag, war dhiigga Cadaadood ma xalaalba? Maaha, ma aha xalaal. Waa diidinay ilaa la garto oo Ilaahay fahamsiiyo dowladda oo xaq cadila ay garato. Waxaan aqbalaynaa ma jirto. Shir dambe oo ay leedahay ka qaybgeli mayno.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo Galmudug dad isxooga ma ahan, dad isku dayana ma ahan. Annagu qabiilaan naqaanaa, xisbi ma naqaano, wax shaqaana kuma lihin. 11 qabiilaa Galmudug dhisatay. Waxaa lagu dhisay Cadaado, 89 xildhibaan ayay ka koobnaayeen. Ummaddii meesha isku timid oo Soomaaliyeed waxay markhaati ka noqdeen sharafta iyo karaamada iyo soo dhoweynta deegaankan iyo dadkiisa Ilaahay ku arsuqay. Hal qof iyadoon wax ka gaarin ay dowlad ku dhisteen, meeshaasayna ka laabteen. Mar labaadana waxaan ugu baaqaynaa xaruntiinnii macaaneed Cadaada cidina kaama lahan, mar labaad inaad ku soo laabataan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka waxaan leenahay ururka degan Dhuusamareeb xalaaluu laayey. Ururka degan Dhuusamareeb wuxuu laayay, ma garanaysaa, reer Cadaado. Ururka degan Dhuusamareeb wuxuu laayay reer Godinlabe. Hadday reer Xeraaliya ayagu heshiiyaan, hadday is aqbalaan, annaga dadkii nala ka laayay iyo dunuubtii nala ka galay xisbiga Dhuusamareeb degan haddaan Saleebaana weli alla kamaana wada xaajoon, ma aanan ka wada xaajoon. Dadkii annaga dadkeennii laayay oo dhiiggeennii galay oo ummaddeennii laayana maba aamini karnaba.
Galmudug haddii la dhisanayo, wax laga wadaagayo, goobteedii koobaad baan joognaa. Goobta hadda naloo kaga yeerayna waa goob cadiifadeedu badan tahay oo dhiigganagii yaallo oo duulaankeedii yaallo oo nin waliba wixii laga qaatay ka muuqda. Waxaan odhan lahayn magaca markii la sheegahayo Dhuusamareeb gobol bay ahayd, gobolkay ahaydna waa la dhaafiyey, cadiifad baa loo bedeley, hawl culus baa loo bedeley, duulaamaa lagu bedeley. Haddana ra-iisul wasaarihii baa yidhi waxaan ka dhigayaa haddii la yidhaahdo xaruntii baarlamaanka, goobtii dib u heshiisiinta, caasimadii gobolkii. Gobol waan u oggolayn, caasimadana qayb bay u heleen, laakiin waxayse qaybta u len laga daayaan odhan lahayn. Waxaan hadalkayga ku soo ururinaya, kamana qayb geli doonno, shaqana kuma lihin, awood qaybsina ma ahan, dood wadaagna ma ahan, dal wadaagna ma ahan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leenahay dadka aan isku danta noqon karno oon dareemayno cudurka aan ka qabno oo kale inay ka qabaan, ha isu kaaya keeneen, meeshay doonaan ha nagu waceen, hadday doonaan annagaa gugasha u dhigayna, hadday doonaanna meel kale ha dhigeen. Waxaan leenahay intaan isku danta nahay aan tashanno. Galmudug waa la kala raray, nin walba ninkuu ku danya ha raaco. Ra-iisul wasaaruhu ururkii Dhuusamareeb haystuu ku biiray, iyaguu ku dan noqday, innagana intii aan nagu dan ahaan raacaynaa, intay nagu dan aan isku tashanno. Saasaan leenahay, saasaan soo jeedinaynaa. Haddaan Cawdaq isugu tegayno iyo haddaan Xeraale isugu tegayno iyo haddaan Gaalkacyo isugu tegayno iyo haddaan Cadaada isugu imaanayno, waxaan leenahay intaan isku danta nahay aan tashanno.
Yaa maray oo ama siyaasiyiin lahaa ama salaadiin lahaa ama odayaal dhaqan lahaa. Keliya waxaan rabaa inaan muujiyo, Soomaalida waxay tidhaa sadar muuqdaa su'aal ka dhan. Marna dhaqanku waxay yidhahaan waxaan markhaati lahaa inuu iga reeban. Waxaan rabaa inaan muujiyo daacaddarradu intay leeg tahay iyo markhaatiga taagan. Waxaa ku dhawaaqay madaxweynaha Galmudug doorashadii Galmudug, asagaa cilaamiyey, sharcina asagaa u leh, diritadii iyo daacaddu taasay ahayd. Markhaatiga aan doonayaa inaan muujiyo daacaddarrada waxaa markhaati u ah madaxii dowladda Lambarka labaad ahaa madaxda waa ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Wuxuu noo sheegay inta halkaa noogu yimid, asagoo intaas og, madaxweynaha Galmudug inuu ku dhawaaqay doorashadii og, inuu xarunta baarlamaanka inay ka dhacaysa cilaamiyey og, ayuu annaga inoo yimid. Wuxuu noo sheegay Galmudug 4-tii sanoo horey khasaartay ee inaan khasaaro dambe loo celinayn oo mid xalaala oo loo dhan yahay oo cid waliba qaybta ay leedahay oo xaqa ay heshay in la dhisayo. Intaa markuu noo sheegay dunuubta iyo dulmiga tii ugu weynayd xaluu ku dhawaaqay isagii, dulmigana taasaa markhaati u ah. Waxa meesha dulmigii dhammaantiis ra'iisul wasaaruhu maanta inuu qiray qaatayna asagu markuu ku dhawaaqay doorashadii iyo gogoshii dib u heshiineed iyo caasimaddii iyo baarlamankii, intaas inuu iskugu daray Dhuusamareeb oo ay haystaan urur diiniyana oo asal raaci uu haysto, dhammaan reer Galmudugna horay mid walba inta ku duulay magaaladiisii ku soo laayay ay joogaan. Markuu intaa ka cilaamiyey wuxuu qiray meeshaa inaan cadaaladi ool oo dowladdiina xataa asagoo ra'iisul wasaarihii ah shalana naga ballan qaaday cadaalad in wax lagu qaybinayo, dowladduna nagu hoggaaminayso. Markuu taa ku dhawaaqay, annagu haddaan reer Cadaadanahay iyo intii nala qabtaaba kama qayb geli doono, mana tegi doono Dhuusamareeb iyadoona cadaaladda loo soo laaban.
Ku leenahay ma taqaanid dabeeca iyo dadka ay yihiin reer Cadaado. Waxaan ku yidhi waa khasaartay, shirkaagii waa lagu khasaaray, dowlad wuxuma keenin, dadweynena wuxuma keenin. Dabiirtaada bedel, warkaad ku hadashay ka noqotooba dheh. Madaxweynihii oo kaa horreeyay annaga masiirkana siiyey, kaamana yeelayno, kaamana yeeli doono. Waxaan ku yidhi haddaad aad baal gashay nimankii qaaduldareec ahaa oo dadka islaameed leyn jiray oo dhiiggooda cabi jiray oo masaajidada ugu geli jiray, kuguma raacsanin, kugumana rabno. Ra'iisul wasaare ka noqo, ka noqo warkaa tiri, ka noqo. Haddaadan ka noqon adaa dib uga qoomamayn. Waa noo afmiinshaarey. Waxaa la yidhi afmiinshaar ha aamini ninka aabihii dilay ilmihiisa iibsaday, arrintaada haw dhigan waxbuu shirinayaa, shacbu meel ka jeexa dadku kala shakaalaa. Intaan sheele lagu geyn ama shalow lagaa ridin sidada iyo xumaatada waraabaad ka sheexdaa, ka sheex waxa xunkaa ka sheex. Haddii wasiirkii barnaamijku maalgashay, annagu malihin, umana socono Dhuusamareeb, umana jeedno. Waa cawdal dariiq dadka islaameed ay cunaan, nin walba oo joogay cunaan. Cadaaday handadeen, Balanbalay handadeen, ma aysan handadin dalka Soomaaliya lagu Caabud Waaqay handadeen. Annaga taasa noogu sheekayn, sheekadaada dib uga noqo. Haddaad diiddo aday kuu darantahay dantaas moogta horta adaa og. Madaxweyne annaga masiirkaa la siiyey, madaxweyne qowlkiis ka noqdana lama arag. Haddaad leedahay madaxweynuhu qowl malana, haddaba shirka ka caddee. Madaxweynaha annaga masiirka la siiyey waxaan u haysanaa Farmaajo. Masiirkaad noogu dhawaaqday annaga ra'iisul wasaare nagama qaadi karo, wasiirka arrimaha gudahuna nagama qaadi karo. Tolkiisu u garbayna annaga nooma aha, tolkiisu u yahay wasiirka arrimaha gudaha wax shaqaana kuma lihin. Raggu hadalka waa ka leexleexana, laakiin anigu dumaraana runtaan idiin sheegaa. Runta annaga nooma aha wasiirka arrimaha gudaha nooma aha, nagamana taliyo, noomana taliyo, adiguna nooma talisid, noomana tali doonid. Waxaan ku leeyahay Khayra, ka noqo hadallada naxdintaada tiri, ka noqo. Haddaad diiddo adaa dib uga shalaayi. Wala Khayrow, hadalkaagu waa qafiif, adaa qaran diidayaho quusadoo iska tegay, adaa sixi waayay hadalkiisa ku ahaa, sursuurtaada ku dhacaye sidaas ogo. Waray been lama rabiyo, batuliya wax daran bannaanka loo baxaa ee biyahanka beece, runtiina ka sheegay hadalkii rasmiga ahaa, kugu maraaye Allahow reerka ka dhexsaa. Adaa been iyo warbara badan meesha dhigay, butaaciyey hadalka marnaan u baahanahay. Galmudug waa golaha sare wanagaan robka, cadada waa daawo dadka hele daadahan, adaa dulmigaas wadaheeda degadeega. Warkaydu waxaan ku soo koobayaa ninka la yidhaahdo, warka la yidhaahdo Khayre, War ma waadan sheexin? Ma waadan sheekada aqoon? War ma siyaasaddaa kugu yar? War seed u hadashay? War codkaaga bedel, codkaaga bedel. Waxaan ku leeyahay codkaaga aad meel cidlaa ka dhawaaqday looma baahna. Cadaada waa fiican tihiin, inaan fiicanna dunidoo dhan laga ogyahay, dal iyo dabadba. Inaan dad diyaaranaa la ogyahay, inaan runta sheegnaa la ogyahay. Ma fahamtid? Adigu waxaan ku idhi waad hurudaa, hurdadaad ku jirtaa, kuumana baahnin, kuumana baaqi doono. Warkiisina waa nacnay. War ma diidna reer Cadaado, warkiisa waa diidnay, ma rabno.